Anigu danta aan u joogo xisbigani waxa weeye waa anoo si qaran u jooga, haddana waa si deegaankaygii ayaan u joogaa.
Maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Adayg oo toddobaadkani marti ay ku tahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe. Ee soo dhawow gudoomiye, waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadeed uu dalku maraya xilligani waa sidee?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Horn Cable TV ba. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijka Hal Adayg eed ugu soo casuumteen maanta ama caawa. Xaaladda siyaasadeed ee dalku sida aynu ognahay ama xaqiiqadu tahay, waqti badan kadib hadda xaaladdu aad bay u qasan tahay. Xaaladda Somaliland ku jirta iyo siyaasadeeduna ma fiicna, sababta oo ay tahay wadankii waad arkaysaan xaaladaha ka taagan, iyadoo ay xaalado adag oo badani jiraan, xaalado dagaal jiraan, haddana hadday tahay xaggii siyaasadda arrimaha gudaha oo kale, haddii ay tahay arrimihii doorashooyinka oo kale, wax badani waa qasan yihiin Somaliland haddaynu maanta.
Waa hagaag. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo adag sidaad adiguba sheegtay gudoomiye. Mee doorkii xisbiga Wadani uu ku lahaa siyaasadda dalka?
Sida xaqiiqadu tahay, xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi xisbiyada dalka ka jira ka mid ah, waana xisbi mucaarid ah. Xisbi mucaaridana dee baawarkii wax lagu hagaajin lahaa ee maalinkan maanta xukuumadda maanta talada haysa ay ku hagaajin lahayd, isagu waxa weeyaan waa wacyigelin iyo wax u sheegid waxa uu leeyahay, laakiin ma laha isagu wax ka doorkii wax ka bedel ee siyaasadda waddanka wax lagaga bedeli lahaa isagu stiil ma gaadhin, oo dee ma aha ama xisbi xaakimkii ama dee ma aha xukuumaddii dalka taladiisa hagaysay maaha. Marka halka ay ka qasantahay siyaasadda Somalilandna waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha maanta talada haya, Muuse Biixi Cabdi.
Waay, dhowaan Cabdirasaaq Khaliif baa iska casilay gudoomiyihii golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani wuxuu u galay loolan adag ama dagaal adag sidii uu u noqon lahaa gudoomiyaha golahaasi. Iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi Cabdirasaaq Khaliif marka koowaad wuxuu ahaa mas-uul Somaliland ka mid ah, marka labaad wuxuu ahaa mas-uul ka mid ah xisbiga Wadani, isla mar ahaantaana marka saddexaad wuxuu ahaa tiirka saddexaad ee Somaliland jaangoynteeda siyaasadeed laga hagayo ayuu ahaa. Laakiin kolley Cabdirasaaq mabda uu leeyahay iyo go-aan uu leeyahay ayuu xisbigana kaga tegey, qarannimadii Somalilandna uga baxay. Marka waxaan odhan karaayo keliya waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif sidaa Somaliland soolba u gubanaysay uga maqan tahay ayuunbuu dalka uga tegayna odhan karnaa.
Waay, gudoomiye, dhowaan Cabdirasaaq Khaliif waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inaanu Somaliland jiritaankeeda aaminsanayn. Xisbiga Wadani golaha dhexuu ka tirsanaa oo xubin ka mida buu ahaa. Sidee marka laga imaado xataa xisbiga inuu ka ahaa xubin dhexe, sidoo kalena waxaad loolan adag aad u gasheen sidin xagga horeba kusoo sheegnay inuu gudoomiyaha noqdo golaha wakiilada, sidee markaa idinku qof jiritaanka Somaliland aan aaminsanayn aada bulshada u horkeenteen?
Sida xaqiiqadu tahay, Cabdirasaaq Khaliif hadda ka hor marnaba lagama maqal Somaliland jiritaankeeda ma ogoli. Xisbiga Wadanina ma ahayn oo keliya meeshii uu siyaasadda ka soo galay, xisbulxaakimkuu ka mid ahaa, isagoo personal shakhsiyadiisa abuu Somaliland ka mid ahaa. Hadda oo aanu loolan adag u galay, waa sidaa aad sheegtay, oonu baarlamankii kursigii koowaad ee baarlamanka fadhiisinay haddaanu nahay xisbiga Wadani, kadib kelmaddan isagay kasoo baxday. Kolleyna waxa weeyaan qofka biniaadanka hadalka isaga kasoo baxa waxa qurux badan inuu isagu siduu u yiri loo daayo, sababtoo ah annagu dee shaksi marka horeba inta aanu xisbiga Wadani ka mid noqon muwaadin Somaliland uu ahaa, sidii dee uu ku hadlayay qof walba uurkiisa dee Ilaahay baa daalacanaya. Laakiin at that time wuxuu ahaa qof yidhaahda Somaliland baan ahay, Somaliland buu ahaa, isagoo muwaadina, isagoo xisbil xaakimka ka mida, isagoo golaha wasiirada ku jira Somaliland. Haddeer waqtigan xaaladda siyaasadeed ee imika qasantay kadibna dee sidaad u maqashay baanu u maqalay inuu yidhi Somaliland jiritaankeeda waan kasoo horjeedaa.
Waay, dhowaan dalka waxaa ka dhacay mudaharaado ay xisbiyada mucaaradku ku baaqeen, kuwaasi oo ka fulay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaasi halkey ku dambeeyeen? Xageese loo raacay dhaawacoodii iyo nidaamkoodii?
Wallaahi horta qadar Allahu maa shaa facal, qof walba wixii ku dhacaya Ilaahay baa Dee qadaray oo wax u go'naa marka horeba. Somaliland mudaharaadaa ka dhacay. Sida xaqiiqadu tahayna mudaharaad xisbiyada mucaaridka iska soo abaabusheen marnaba Somaliland kamay dhicin. Mar walba mudaharaad salmiya ayaa ka dhacayay ayaa Somaliland ay mar walba sharciyadeena inoogu jirtaa, ciddii cabanaysa iyo ciddii dee maxaan ku idhaahdaa wax tabaysaba inay ku cabiri karto ra'yigeeda mudaharaad salmiya, dastuurkeenaaba qaba. Markaa mudaharaadadii waddanka ka dhacayna waxay ahaayeen oo ay xisbiyada mucaaridka u qaabilsanaayeen waxay ahayd mudaharaad salmiya oo ay ku cabiri karaan fikirkooda gaarka ah ama fikirkooda mabdi'iyan ee Somaliland iyo siyaasadeeda ah. Dad badan baa ku dhaawacmay, intii ku dhimatay mar walba waxaynu leenahay Ilaaha casaa wajalle ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna kolley waanay joogaan, dhibaatadoodiina dee waa la ogyahay. Halka ay taallana waynu ognahay oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha maanta talada haya ayaynu weydiinaynaa dhaawacyada dhibaatadoodii halkuu kusoo gabagabeeyey.
Waay, laakiin soo idinku maydaan soo saarin guddoomiye, dadka umaydaan yeedhin oo mudaharaadka umaydaan baaqin?
Maya, aanu ku baaqna anagu, laakiin mudaharaad marka la samaynayo qofna qof intuu u tago gurigiisa kama soo saarayo, laakiin shaksi walbaaba wuxuu usoo baxayaa waxa weeyaan dadkani talada ay doonayeen ama waxay doonayeen waxay ahayd isbeddel, isbeddel siyaasadeed. Markaa dee ta Ilaahay qadaray qofna kuma xisaabtami, kuma odhan kara dee taa kumaan wadin inay dhacayso. Dadkani way soo baxeen, mudaharaaday usoo baxeen, mudaharaaday usoo baxeenna waxay ahaayeen inay isbeddel wadankii uu helo oo ay dee Somaliland xaaladan maanta ay ku jirto xaalad ka gedisan ay gasho. Fikirkoodanay cabirayeen. Markaa qadarka Ilaahay dee cidina ma baajin karayso.
Waay, intaaynu ku guda jirno mudaharaadka qudhiisa, hore waxaad u sheegtay in nin taliya ciidani uu gaari ku jirsiin gaadhay adiga iyo dad shacab ah xilli mudaharaadkaasi lagu guda jiray. Waxaad sheegtay ninkaa inaad sharciga la tiigsanayso oo aad dacwad ka gudbin doonto. Halkay sheekadaasi, guddoomiye, ku dambeysay?
Wallaahi hawshaasi way jirtay, waanaan idhi sharci baan la tiigsanayaa, laakiin wallaahi markii nabarkaygii noqday nabar sahlan oo aanan dee waxba inaanan sii badinin aniga ila qurux badnaata.
Markii Cabdiqaadir Jirde oo deegaanka kasoo jeeda xisbiga Wadani inuu guddoomiye noqdo ay meesha ka baxday, dad badan oo waxaa jira deegaankaaga oo xisbiga markaasi ka dareeray, maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa dhowr gooro hore aan qabtay shirar aan qabtay saasoo kale waa la ii weydiiyey, waanan ka hadlay. Horta xisbi markaad aragto waa ummad isu timid, aaraa'dooda iyo fikirkoodana ku cabiraya. Qofka ka tegay maalintii Cabdiqaadir Jirde uu yidhi anigu musharax ma yihi ama ma yihi guddoomiye xisbi uma tartamayo, ciddii ka baxday markaa iyadaa mabda' gaaro iyagu ay lahaayeen ayuunbay uga hadheen. In ka badanoo beeshiiba way ka mid tahay, waanay joogaan weli xisbiga.
Markaaynu eegno deegaanka qudhiisa, urur siyaasadeed bay samaysteen sidaynu ogsoonnahay. Inta soo hadhay odhan mayno dhammaantooda, qaarkoodna xukuumadday la safan yihiin. Marka soo xisbiga Wadani uma baahnaa codkii deegaankaaga? Sidee markaa codkii deegaankaaga aad xisbigii ugu keeni karaysaa, weliba adigoo haweena?
Horta sida xaqiiqadu tahay, xisbi walba oo aad aragtay deegaanada Somaliland way ku wada jiraan. Ma aha deegaanku inuu meel keliya ku ekaado ama meel keliya uu ku jiro ama xisbi ama ururku doonaba ha ahaadee. Waa run, deegaankaygu ururku leeyahay, ururkaasoo dee deegaankaygii mas-uulka maanta guddoomiyaha uu hina uu deegaankaygii yahay, laakiin uu yahay urur ururadaa qaran ee maanta dee tartanka tamaniyaya inay galaan uu ka mid yahay. Beeshayduna waa beel ballaadhan oo dee intaasoo xisbi, weliba saddexdaasoo keliya maha, UCID bay ku jiraan. Sagaalka kale urur ee aad kaa aad ka soo qaadatay deegaankayga mooye, sagaalka kalena way ku jiraan. Marka ma filayo xisbi walba ama urur walba oo tartama inuu deegaankayga wax ka waayayo, ma filayo. Anigoo dumarana weliba taa waad iigu dartaye, anigoo dumarana waxaan kuu sheegayaa rag badan inaan kaga cod badnaan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Deegaankaagu wuxuu sheegay xilligii ololaha xisbiga Kulmiye 2017-kii inuu ku hungoobay ama ballanqaadyadii badnaa ee xukuumaddu u samaysay ay fuli waayeen. Xisbigaaga Wadani ee aad ku jirto muxuu kaga duwanaan doonaa xisbigii Kulmiye, ama se ballanqaadyada uu u ballanqaadiyay deegaankiisa inuu qabanayo maxay yihiin?
Horta ballanqaad marka la yidhaahdo waxa weeyaan dee waa wax maanta anigu markaan doonaya inaan dee fiilkan siyaasadeed aan kasii mid ahaado, waa inaan horta deegaankaygii ka dhex arkayo xisbigaa baahiyihii ka jiray. Anigu danta aan u joogo xisbigani waxa weeye waa anoo si qaran u jooga, haddana waa si deegaankaygii ayaan u joogaa.
Waxa aan deegaankayga ugu yeedhayay xisbigan Wadani aan ugu hayaana waxa weeyaan dee waxa aan uga dhex arkaya inay ka mid yihiin baahiyihii gaarka ahaa ee u baahnaayeen waxyaabihii. Waa runtaayo 17kii Kulmiye aad wuxuu ugu ololeeyay inuu deegaankaasi noqon doono deegaamada uu ka sarraysiin doono aad u deegaamo badan, oo uu noqon doono deegaan baahiyihiisa gaarka ah uu fulinayo, waxyaabaha cabashooyin ee jira uu fulinayo, se uu ku hungoobay. Taasi beentaa maaha. Waxaaba ka mid ahayd kelmaddii madaxweynaha maanta talada hayaa uu ku hadlayay ee ahayd gobolka Hawd oo ay deegaankaygu leeyihiin, uu yidhi aniga dhagxaanta taalla iyo dhirta taalla xitaa ay garanaysa. Marka waxqabadna hadalkiisa badda inaan u qaban waayo haba ka filina, haddana ay noqotay mid biyo kaba dhibcaan ah.
Arrimaha doorashooyinka markaad eegtid, muddooyinka ugu dambeeyey muran badan baa ka taagnaa. Xukuumaddu waxay leedahay doorashadii ururada horeynaysaa, qoladiina mucaaradkuna waxaa leedahay tii madaxtooyada horeynaysaa. Sidee marka arrimahaasoo kale looga gudbi karaa, maadaama labadii dhinacba uu dhinac taagan yahay?
Horta sida xaqiiqadu tahay, marka la yidhaahdo doorasho la yidhaahdo, guddi baynu u samaysanay, commission qaran baynu u samaysanay oo doorashooyinka qaranka ka soo jaangoynaya, ka hadlaya. Marka waxa weeyaan annagu tan aanu u leenahayna waxa weeye khalad maaha, because waqtigii u dambeysay ee ay sameeyeen commissionka qaranku ay soo saareen timeline wuxuu ahaa 9 bilood gudaheed. 9 bilood gudaheed waxaanu ku qaban karnaa doorashadii madaxweynaha, laakiin still weli lagama hayo commissionkii qaranka ama commissionkii doorashooyinka qaabilsanaa waxaan qaban karayaa doorashadii ururada ayaan qabanayaa lagama hayo. Laakiin annagu ta aanu ku doodaynaa waa taa, wax ka dambeeyo ay sheegeenna ma jirto weli. Marka laasim horta kolley xisbigan Wadani baan kaala hadlayaa, iyo xisbigani maaha xisbi ka walaacsan sida la moodayo. Markan la leeyahay ururaa la qabanaya, la moodayo dee xisbigani inuu baqa ka qabo. Waqtigii urur uu ahaa ee uu xisbi u gudbayey, doorashadii uu kusoo gudbay waxayd golihii deegaanka ee golahan deegaanka ka horreeyey, taas oo uu ahaa weliba urur curdina oo waxaan ku uri siyaasaddiisuba waqti kooban ay jirtay xilliga la qabanayay doorashada ururada iyo xilligan isagu intii uu jiray markaa iyada ah, haddana uu ka galay kaalintii labaad. Markii labaad doorashadii madaxweynaha uu ka qayb galay, iyadana kaalintii labaad uu ka galay. Marka haddana haddii urura la qabta iyo haddii xisbiya, waxaan leeyahay doorasho madaxweyne la qabtaba, xisbigan mid u baqaya maaha soo bixidiisa iyo ka qayb qaadashadiisa siyaasadda Somaliland.
Maxaa haddaa u diideysaa in doorashada ururadu ay soo horbarto haddii aydan ka cabsi qabin inaad soo bixi weydaan?
Maya, cabsiye ma jirto, laakiin ha la gaaro goorteediyo commissionka qaranku ha ku dhawaaqo, because commissionka qarankuba weli kuma dhawaaqin. Marka waxaan u malaynayaa qofka leh ururaan qabanayaa iyo ururaa sidana, horta commissionkan baawarkoodii ha loo daayo. Mar walba waxaanu leenahay commissionka qaranka ee toddobada xubnood ka kooban ee loo doortay inay jaangooyaan doorashooyinka kala dambeeya ee madaxweynaha iyo ururada iyo baarlaman iyo mid walba ayna soo martaba, ha loo daayaan leeyahay waqtigooda.
Markaad eegtid ururada ama xisbiyada aynu dhahnay siyaasadda Somaliland oo dhan guud ahaan dumarku aada ugama dhex muuqdaan. Xisbigaagan adiga Wadani muxuu dumarku u ogoliyey, ama haddii uu kusoo baxa xataa doorashada qudheeda, darajooyinku uu ogoliyey dumarka maxay yihiin?
Wallaahi xisbigan Wadani anigu waxaan qabaa xisbiga kaliya ee dumar shaashadda soo dhigay inuu yahay, waxqabadkoodana u gooyey, u jaangooyey. Maxaan ku idhaahdaa, imika oo kale tusaale ahaan anigu hogaankii baan ka tirsanahay. Incase dee markaad waad aragtay Somaliland waa beela wax lagu qaybsadaa, anigu aan beel ka taagnaado, laakiin xubin kale waxaa jirta gender balance ku jirta oo haweena, laba dumara hogaankii xisbiga ka halkii taladiisa laga goynayay laba haweenoo ayaa ka mid ah. Marka waxaan u malaynayaa halkaasaaba laga soo qaadanayaa tusaalaha ugu horeeya. Xisbigani mar walba dumarka waa xisbiga hortaagan inuu sii daayo siyaasadooda, u madax banaaneeyo, mar walbana garab taagan.
Maxaad isleedahay guddoomiye, dumarka siyaasadda way ka hortaagan yihiin markaad eegto Somaliland? Maxaa hortaagan baad isleedahay caqabad ku ah dumarkii ay uga gudbi kari lahayn?
Dumarku horta kolley wax badani horta wayna xanibaan oo dhaqankeenii oo kale ayna xaniba, oo dee mar walba dumar baa tahay, laakiin diin baad leedahay, dhaqan baad leedahay, wax badan baa horta dib inoo dhiga. Laakiin anigu waxaan qabaa fikir haddaan doonayo inaan cabiro, dee inaanay waxba iga hor istaagi karin siyaasadda ase dumar ahaan markaan afkii dumarka ku hadlayo, waa kuwaasoo meel walba way ka muuqdaan.
NGO-ya gaaray leeyihiin, dallado gaaray leeyihiin.
Laakiin haddana ma muuqdaan sida ragga oo kale.
Ma muuqdaan. Anigu taa mar walba waxaan idhaahdaa oon dhiirigelin ku siiyaa dumarku iyagoo qudhooda inay ismuujiyaan. Anigu waan gaadhay levelka maanta, weli waxaan u malaynayaa xisbi qaran oo weli ay gabadhi halkaa ka gaadhay ma jirto. Waan gaadhay, waanan arkayaa wax caqabado iyo hor istaagi karaa inaanay jirin. Marka iyagana mar walba waxaan ku waaniyaa oon kula taliyaa inay heerka ugu sarreeya ka gaadhi karaan.
Iminka markaad eegtid adigoo guddoomiyihii iyo marka laga soo gudbo, imise xubnoodoo kale ayaa jira xisbiga Wadani ay dumarku kaga jiraan?
Horta si gaara waxay u leeyihiin garab haween oo iyaga u gaar ah, oo weliba garab haween oo xubin iyo laba xubnooda aan ahayn, laakiin dhowr iyo toban xubnood oo kala hooseeya ah. Marka hore board gaara leh, haddana xubno kasii hooseeya oo iyaga qudhooda hoggaan ah ayay leeyihiin oo dumarka u gaar ah. Marka labaadna waxay leeyihiin golihii dhexay ku jiraan, fulintii bay ku jiraan, hogaankii bay ku jiraan. Every position aan imaka ku idhaahdo way ka maqan yihiin dumarku ma jiraan.
Markaad eegtid guddoomiye xaaladdan siyaasadeed ee taagan ama dee wadanka markaad eegtid inay cakirantii xaaladiisu, aad arkaysid xaaladda Sool iyo dhinac walba iyo weliba dee arrimaha muranka doorashooyinka, marka laga imaado dhinaca mucaaradada, maxaad isleedin kaga qayb qaata ka xisbi ahaan xaaladda dejinteeda?
Walaahi xaaladda dejinteedu maalin bay qabasho lahayd. Marka hore waxa weeyaan maalintii ugu horreysay xagga Sool baynu kasoo bilaabaynaa. Sool markii ugu horreysay garaadadu soo galeen ee xukuumadda laynoo sheegay ayna tidhi ba aan idhaahdee, waxa soo galay waxa weeye garaadadii, waxaana soo dhaweeyey ciidankii qaranka, inagoo arkayna inaanay ciidan qaran ahayn. Waqtigaasi qabashay lahayd. Haddeerna anagu xisbi ahaan mar walba waxaanu ku talinaa war nabadda ha la ilaaliyo. Nabad marka la helo wada hadal baa la helaa. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanamaashay waa nabad. Talabaaday ku caanamaashayna waxa weeye wada hadal. Marka la wada hadlo ayaa la is afgartaa. Haddii la wada hadli waayo, midi midi ku taag ay noqoto siyaasaddii, wax soconayaa ma jiraan. Marka mar walba waxaad ku xisbigayga mar walba waxaa u yaallaa waxa weeyaan inaanu mar walba kala shaqeyno wixii nabadgelyo ah qaranka.
Waay, halkaa la shaqaynta aad carabowday guddoomiye, ma jiraan kulamo gaaro aad madaxweynaha iyo xukuumadda dhinacyadeeda kala duwan baad la yeelateen oo aad arrimaha xaaladda siyaasadeed kala hadlayseen?
Horta kolley madaxweynuhu isagay u taallaa inuu xisbiyadiisa mucaaridkaa u yeedho ama dee dadkiisaa siyaasadda kula jira u yeedho, laakiin horey way u jiri jirtay, laakiin imaka in dhaweyto ma jirto. Sababtaasina annagu waxaanu saaraynaa madaxweynaha inaanu ogolayn in la wada tashado, inaanu ogolayn in la wada hadlo, inaanu la soo fadhiisto aanu ogolayn.
Markaad eegtid xaaladdan siyaasadeed, muranka doorashooyinka, dhinac walba maxaa lagu xallin karaa baad is leedahay xisbi ahaan oo lagaga gudbi karaa si hore loogu socdo?
Waxaa lagaga gudbi karaa wada hadal iyo isla eegid, wada xaajood, arrimahanoo la isla rogrogo, kadibna wax wanaagsan baa kasoo baxaya. Taasumaynu odhan karnaa.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso taageerayaasha xisbiga, shacabka Somaliland ee dhammaantood?
Taageerayaasha xisbiga iyo shicibka Somaliland dhammaantood xagga doorashada waxaan u diraya inay kaadhadh ka qaataan. Mar walba horta dadkeena Somaliland, shicibkeena iyo dhammaan waxaan ku waaninaynaa waan ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan si aan mudaharaada waxba loogu bedelin, buuq kale wax loogu bedelin, laakiin qof walba fartiisa uu wax ugu bedeli karayo. Waynu arkayna xaaladda waddanku ku jiro, laakiin xaaladdii isbeddel bay noqotay. Isbeddelkiina insha Allah biidni Illaahi kariim kaadhkaasoo shicibku qaato ayuunbaa lagu bedeli karayaa.
In kaadhka la qaataad markaasi xisbi ahaan ku Waay, haddii doorasho la galo oo doorasho ka dhacda dalka, xisbi ahaan rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad soo baxaysaa?
Haa. Wallaahi xisbigani horta waa rajadii shacabka, saad mar walba headlinekiisa ku aragto. Waxaanay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, horta Ilaahay bay wax waliba xag Allay ku xidhan tahay. Qofka la dooranayo dee qof xag Alla laga doorto weeyaan, oo marka Ilaahay doorto buu dee dooraye, laakiin inagu waa matalaad waxaynu samaynayno iyo ficilkii aynu qabanayno. Marka xisbigan 100% wax ka hortaagan maanta oonu arkaynaa ma jirto.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay guddoomiye, sida quruxda badan aad waraysiga nogala qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii Haladayg oo toddobaadkan marti ay ku ahayd guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Milge Maxamed Cilmi. Inta aynu ku kulmi doono waraysi ka lamid a barnaamijku, wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinayaa Muxyidiin Ariido oo muuqaalada quruxda badan le aad daawanayseen duubayey, anigoo Nashaada baa idila socodsiinayay. Dhammaantay inta aynu ku kulmi doono ka lamid a Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.